Baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa sharaxaad dheeriya looga bixiyey sababaha keenay ee Puntland ay qaadacdo sharciga batroolka ama sharciga shidaalka Soomaaliya, kaas oo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka Puntland oo aad u dheer ah ayaa lagu soo koobay afar qodob, taasoo ay caddayn u dhigeen sababaha keenay in Puntland ay gebi ahaanba qaadacdo sharciga shidaalka Soomaaliya. Qodobada Puntland ay ku diida ayaa waxa ay ku sheegeen qodobka 44aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo qeexaya in qaybsiga kheyraadka dabiiciga uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajood dhex mara dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada, iyadoo loo marayo qaab dastuuri ah. Qodobka labaad ayay Puntland ku sheegtay heshiiska lahaanshaha maamulkii wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah oo laga gaaray shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleeda ee ka qabsoomay 5-tii bishii Juul sanadkii tegay ee 2018. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen sharciga waxa uu wax u dhimayaa awoodda siyaasadeed ee dhaqaale iyo maamul ee dowladda waa maamulka Puntland ee ku xusan qodobka 54aad ee dastuurka Puntland ee qeexaya kheyraadka dabiiciga ee Puntland waxaana leh dadka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Puntland ay sheegtay in Puntland ay soo dhaweyneyso in kheyraadka dalka lala soo baxo iyadoo loo mariyo hab sharci ah oo si cad u qeexaya cidda leh kheyraadka, cidda maamulaysa iyo weliba habka loo qaybsanayo, si looga fogaado khilaaf iyo dhibaatooyin ka dhalan kara soo saarista kheyraadka dalka. In labada aqal ee baarlamaanka ku ansixiyaan hab aan waafaqsanayn sharciga iyo hanaanka daahfurnaanta wada shaqeynta la tashiga dadweynaha, kuwaas oo laga maarmaan u ah sameynta sharciyada ka hor inta aan labada aqal aysan ansixin, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland qayb kama noqon doonto dhaqangelinta sharcigaas ilaa inta wadahadal iyo wadatashi ku saabsan xeerkaas ay isaga imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka, si meesha looga saaro qodobada kasoo horjeeda dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka dalka. Waxayna ku dhaqmi doonaan awoodaha uu ogol yahay dastuurka Puntland si waafaqsan qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay qoraalkaas kasoo baxay maamulka Puntland iyo guud ahaan xubnaha qaarkood oo diidanaa. Waxa ayna sheegeen ama caddeeyeen in qoraalkaas kasoo baxay ama diidmada maamulada qaar ee sharciga batroolka aysan markaasi jirin, islamarkaana 5-tii bishii Juun sanadkii tegay ee 2018-ka shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo hore loogu heshiiyey, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo maanta la hadlay warbaahinta dowladda.
Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaan waxaan dib u eegnay kelmadda qaybsiga. Qaybsi ma aha ee waa wadaag, wadaagga khayraadka waddanka. Qaybsi micnaheeda waxaa dad inta wax kala qaybsado ku kala tagahay, laakiin wadaagga waxaan waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada leh, weligeedna waa wada lahaanaysaa. Qodobkaas iyadoo laga duulaya in la dhammaystiro ayaa wasaaradda batroolka iyadoo kaashanaysa khubaa caalami ah waxay dib u eegis ku samaysay sharcigii batroolka, isla markaasna waxay xoogga saartay sidii ummadda Soomaaliyeed ay horta kow horta ugu shiin lahayd yaa iska leh hantidan haddii ay soo baxdo lahaanshaha khayraadka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey yaa maamulaya hay'adaha loogu talagalay inay maamulaan waa kuwama. Tan saddexaad oo muhiimka waxa waa sidii loo wadaagi lahaa. Intaba wadahadal dheeraa laga galay, muddo dheer socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa lagu guuleystay ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2018-kii in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhexalgala oo taariikhda galay oo adduunka oo dhan ay nagu ammaaneen in Soomaaliya ay gaartay heshiiska lahaanshaha wadaagga iyo maamulka khayraadka waddanka dabiiciga, macdan leh oo batrool leh oo gaas leh.
Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeen ka hor xilli uu ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii lagu doortay magaalada Garowe loola doortay madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in gebi ahaanba Puntland ay sharcigaas qaadacsan tahay. Waxaana hore u jiray in xildhibaano ka tirsan aqalka sare xilliga baarlamaanka aqalka sare ansixinaya sharcigaas ay ka baxeen, kuwaas oo laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweynaha Jubbalandna safar dhulka ah wuxuu ku tagay deegaanka Cabdilbiroole oo ah deegaan ay shalay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba Militariga waa ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo weliba dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaankan oo qiyaastii 40 kilomitir u jira caasimada kumeel gaarka ah maamulkaasi Jubbaland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta uu ku tegay safar dhulka ah, isagoo u dhabagalaya xaaladda saldhigga militari ee deegaanka Cabdalbiroole ku yaala, halkaas ay ku sugeen ciidamo badan maamulka Jubbaland ka tirsan. Saraakiisha qaarkood oo nala hadlay waxa ay sheegeen safarka ujeedkiisa uu yahay sidii madaxweynuhu ula kulmi lahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya halkaa ku sugan, kuwaasoo shalay soo bandhigay hub iyo weliba meydadka xubno ka mid ah Al-Shabaab ee ku sheegeen in ay ku dileen dagaal ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraray kusoo qaadeen deegaanada hoostaga gobolkaasi Jubbada Hoose. Dhinaca kalena isla Jubbaland wararkan intaanan ka bixin, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu digeen meelmarinta sharciyada la horgeynayo baarlamaanka iyadoon wax tala ah iyo ogeysiis toona la siinin maamulada dalka ka jira. Golaha wasiirada ayaa isla soo hadal qaaday maamulkaasi Jubbaland qorshaha meelmarinta sharciyadii dhowaan baarlamaanka ay meelmariyeen oo ugu dambeeyay kan hadda buuqiisu uu taagan yahay sharciga batroolka dalka oo qeyladhaan xoogan laga keenay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay ka digayaan khatarta ka imaan karta heshiis walba oo aan qeyb aan laga siinin ama wax tala aan laga siinin maamul goboleedyada oo la meel mariyo, ayagoo sheegay in ay dowladdan kula xisaabtami doonaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi.
Guud ahaan waddanka xaaladda uu marayo, marxaladaha hadda soo wajahan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, midda doorashooyinka iyo midda wada shaqayn la'aanta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dood dheer kadib, golahu wuxuu soo saaray baaq ku wajahan arrintaasi. Golahu wuxuu dowladda federaalka guud ahaan ugu baaqayaa, iyagoo tixgelinaya xaaladda guud ee dalka, marxaladda adag ee uu ku jiro ee amni la'aanta, siyaasadda guracan ee socota ee dhibka, doorashooyinkii oo qarkayna ugu soo haya, wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mida, iyo isfaham waaga ka jira dhinaca sharciyadda, waxay golahu baaq ugu soo saareen. Waxaa dowladda federaalka ugu baaqaynaa inaanan la adkayn talooyinka, inaan lagu degdegin kuwa ku saabsan ansixinta xeerarka dalka ee u baahan siyaasad midaysan, taasoo si degdeg aan u aragnay in loo ansixinayo si degdegan oo xooggan ka muuqato. Waxaan ku talinaynaa in arrintaasi dowladda federaalku ay ka fiirsato, fiirsasho dheer ay ka fiirsato, iyadoo waddanku uu mid yahay, si loo gaaro tala guud, aan la sii adkaynin xaaladaha la wada leeyahay ee looga baahan yahay in siyaasad midaysan laga wada gaadho.
Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli Puntland ay qayladhaan xoogan ka keentay sharciga batroolka dalka, kaasoo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in heshiis ay wada gaareen dhammaanba maamul goboleedyada qalinkani ku duugeen sharciga batroolka dalka. Dad ku dhintay shil ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay shilkaasi sida u dhacay. Waryaheena Ikraan ayaa soo koobaysa.
Shil gaari oo geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay degmada Mooyaale ee gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shilkan gaari ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah oo isku maray saddex mooto bajaaj, waxaana ku dhintay laba ruux oo ahaa haween, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliska degmada Mooyaale, Gaashaanle Maxamed Xasan Hilowle, ayaa sheegay in gaariga shilka galay laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana darawalka waday uu isku dayay in uu baxsado, balse ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen. Deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horey ugu dhacay shilal kala duwan, kuwaa oo geystay khasaare dhimashadii dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Al-Shabaab oo tiro saddex jeer ah weeraro ka geystay gudaha Kenya, waxaa soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in dowladda Kenya ay kordhisay dadka basaasiinta ah ee la doonaya inay keenaan macluumaadka meelaha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan, meelaha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay kusoo qaadayeen gudaha Kenya. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraysa wariyahena Shukri.
Shirkadaha basaska ee ka shaqeeya inta u dhexeysa ismaamulka Lamu iyo degmada Garseen oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River ayaa waxa ay bilaabeen inay qaataan ilaalo hubeysan.
Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysaa kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Taliyaha booliiska ee gobolka xeebta Rashiid Yacquub ayaa warbaahinta u sheegay in sababaha ilaalada u qaateen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ah ee basaskaasi saaran. Waxuuna hadalkiisi intaa ku daray in xilligii hore gaadiidka basaska ay raaci jireen tiro yar oo boliis ah, balse haatan la kordhiyey, sidoo kalena la xoojiyey amniga guud ee gobolka xeebta si looga hortago falalka weerarada ah ee Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamu lagu dilay saddex qof oo shacab ahaa, sidoo kalena weeraro kale duwan ay ka dhaceen gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.
Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Xaalada Bariga Dhexe iyo weliba cakirnaan ayaa weli ka jirta. Jawaabo kulul ayaana laisdhaafsanaya oo ku saabsan xiisada ka aloosan wadamada Mareykanka iyo Iiraan. Dowladda Canada ayaa ka hadashay inay hayso cadeymo muujinaya diyaaradii Iiraan kusoo dhacday inay soo riday dowladda Iiraan, taasoo ilaa hadda weli aan meel la dhigin xaaladeeda. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in diyaaradii laga lahaa dalkaasi Ukraine ay kusoo dhacday gantaal ay rideen ciidanka Iiraan. Justin Trudeau waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaano dhammaystiran lagu sameeyo, isagoo tilmaamay in sirdoonka dalkiisa iyo kuwa xulufada la ah ay hayaan cadeymo muujinaya in Iiraan ay soo rideen diyaaraddaasi. Cadeymaha aan helnay ee sirdoonka iyo weliba xulufadeena iyo kuwa kale reer galbeedkaba waxay muujinayaan in diyaaradda ay dhacday ayna soo rideen gantaal lagu dhuftay ciidanka Iiraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada. Diyaaradda laga lahaa dalka Ukraine ayaa waxaa saarnaa ilaa iyo 176 rakaaba, kuwaas oo kala bar.